Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliiska ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay dadkii shacabka ah ee shalay lagu laayay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa inta uu socday looga hadlayay dhacdada lagu laayay dadkii ka shaqaynayay ololaha nadaafadda iyo sidii loo ogaan lahaa ciddii ka dambeysay falkaasi.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga diraynaa dadkii masaakiinta ahayn waxba galabsan ee sida ba'an loogu xasuuqay jidka dheer u dhexeeya Xamar iyo Afgooye, gaar ahaan inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta way dhadhaminaysaa meydka, hase yeeshee waa geeri xanuun badan. Waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ka tageen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsi ka waraabsho. Muxuu ahaa, intaas kadib waxaa gala maanta arxaan, dad arxaan aan lahayn oo ah dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay ku dileen shaqaale u shaqaynayay Ukraine Pro Service, hay'ad la yidhaahdo oo nadiifinaya jidka u dhaxaysa, sidaan horeba kusoo sheegay, inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo muxuu ahay isbitaalka Xaawo Cabdi. Shaqaalahaasi wuxuu ka koobnaa 38 qofood. Waxaa markii hore goobta ku dhintay 8 qof. Sidaan hadda warka ku helnana waxaa gadaal ka dhintay hal qof. Dhimashada halkaas ka dhacday waa 9 muwaadin oo shaqaale u ahaa hay'addaas. Arrintaas isla markii markayna soo gaartay, baaris degdeg ahaa muxuu ahay la qaaday. Waxaa la soo ogaaday meydadkiina muxuu ahay waxaa la geeyey isbitaallada. Wax hadda dhaawac ah oo welina soo gaara ma jiraan. Baaristiina hadda si xawlihii u socotaa. Waxaad ka dareemi kartiin xilliga aan taagannahay. Halkani waa CID, hoggaanka baarista dembiyada booliiska. Waxaa dhinacyada iga taagan wasiirka amniga qaranka iyo taliye ciidanka booliiska. Waxaa halkan loo taagan yahay in arrintaa dhagarqabayaasha kiiskaas geystay si deg dega muxuu ahay baaris laga daba tago, haddii Rabbiga awoodda la oggolaado, gacantana lagu soo dhigo. Ma filayo inay muxuu ahay arrintaasu gaabinu ka imaanayso haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Saacanaan joognana baarista waa noo socotaa. Natiijadana haddii Rabbiga awoodda la oggolaado, shacabkeenna aan jecelnahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la wadaagi doonaa.
Wasiirka amniga ayaa faray saraakiisha laanta dambi baarista ee CID da in ay baaritaano deg deg ah ku sameeyaan falkaasi dadka shacabka lagu leeyay. Ma jirto weli cid sheegatay mas'uuliyadda dadkan shacabka ah ee lagu leeyay deegaanka Xaawo Cabdi ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda geyiga Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.